Hadduun intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilahay.
Damiirkaydaanu diraya shacabka Gadabuursi, damiirka Ilaahay ha ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar daabkayagaan iibinaynaa, waar annagaa qoryahaynu iibinaynaa, waar buuraha ha la galo askar.
Xalay ilaa iyo saaka magaalada Boorama waxaa ka socota.
Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubaya? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimaddii gobolka, waa caasimaddii quruxda, waa caasimaddii nabadda, waa caasimaddii Somaliland ka soo aasaasantay. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2025, oo ah maalin Jimca, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorame. Dadweynaha kacsan ee ilaa xalayto ku mudaharaadaya Boorame waxaan leeyahay isdejiya oo xaaladda dejiya oo magaaladeenna haynaga gubina oo magaaladiinna ha gubina. Shaaricii magaalada Boorame ee quruxda badnaa weeyaan waxaa dabka ku sudhaysaan ee dabka u quudheen. Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dawladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubayaa, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaaya oo dab sudhaaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayday tudhaynin, oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayday dab ku shidaaya. Kama yeelayno. Waa bank robbery, waa burcad doonaysa inay hantida ummadda boobto. Ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uma dul qaadanayaan arrintaa. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Hantida ummadda ka dhaxaysa ee dawladdu gacanta ku hayso, ee baan kale, ee xafiisyada dawladda oo dhan leh, ee qaybta booliiska leh, ee laga hor taagan yahay dadka ilaa xalayta ee la doonaya in la burburiyo, kama yeelayna cidna. Ciidamada ammaanku way ku filan yihiin amniga inay gacanta ku hayaan, cidnabana u daba fadhiisan maayaan. Waalidiinta ubadkooda jecel eenu annaguna jecel lahay waxaanu ka codsanaynaa inay carruurtooda xakameeyaan oo ubadkooda xakameeyaan, oo askariga dhagaxa lala dhacaya ee xanuunsanaya ee qoriga haysta, dee dhagax maaha, waa qof bini aadana, wuu xanuunsanaya, wuu danqanaya, naftiisa marka loogu yimaado wuxuu haystaa buu isku difaacaya. Arrintaa waxaan leenahay cagaha ha loo dhigo, ha la isdejiyo, miiska wadahadalka wixii tabasho ee jira miiska wadahadalka ha lasoo fadhiisto, si wanaagsan ha loo hadlo oo ha loo dhameeyo, magaalada haynaga gubina.
Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubaya? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Maxaa loogu qurayaa in lagu guba iyada ee loo guba ee maxay ahaydeen ee loogu kibraya? Arrintaa waxaanu leenahay cagaha loo dhigo waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo.